Takhasuskan maanta aan soo kordhinay waa mid aan dadka ugu danaynayno oo dabadaha markii hore loo tegi jiray oo maaragtay lacag badan kaga bixi jirtay. Tii baan usoo dhaweyno maanta meeshan loogu qabanayaa. Isugeyn ilaa 200 oo qof waa maaragtay way ka badnaayeen dadka maaragtay la eegay. Qaliinadu waa la socdaa, ilaa faakada waxaa la qalay ilaa 100 ku dhowaad, laakiin qeybta retiinadu way ka culus tahay qaliinka iyada, ilaa 30-meeyo qof weeye ama 40-meeyo qof bay noqonayaan, laakiin waxaa loo qaybiyaa shan shan. Dadkana waxaan ugu talagalnay in maaragtay kusoo dhawaadaan. Haddii iminka ay dhakhaatiirtan Bakistaanta ay noo timiyo walaaladeena ee hawsha fulinayaana hadday baxaan, waa waxay la soo xiriirayaan cusbitaalka, laakiin cusbitaalku wuu furan yahay, isaga hawsha sii wadaya, isagaa sii nadaaminaya si hadhow markii loogu yimaado haddana dee hawsha u fusho.
Dhakhaatiirtii safarka shaqo ku yimi Somaliland, gaar ahaana cisbitalka Manhal ee magaalada Hargeysa, ayaa weli ku howlan qalinadii kala duwanaa ee ay ka fulinayeen gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana cisbitalka Manhal. Qalinadani oo aan hore looga qaban Geeska Afrika iyo guud ahaan Somaliland, oo markii ugu horreysay la keenay, gaar ahaana qalinadaasi oo ku saabsan shabakadda dambe ee aragga iyo weliba mashiinada casriga ee loo adeegsado qalinada lagu samaynayo leesarka. Sidoo kale waxaa isla saaka iyo weliba shalay ay halkani cisbitalka Manhal ay ka fulinayeen dhakhaatiirtani qalino kala duwan, iyagoo adeegsanaya mashiinka loo yaqaano phaco. Haddaba maamulaha cisbitalka Manhal, Ibraahim Xirsi Axmed, oo la hadlay Horn Cable TV, ayaa uga warramay qalinadani ay fulinayaan dhakhaatiirtani iyo sidoo kale tirada dadka ay qaleen.
Takhasuskan maanta aan soo kordhinay waa mid aan dadka ugu danaynayno oo dabadaha markii hore loo tegi jiray oo maaragtay lacag badan kaga bixi jirtay. Tii baan usoo dhaweyno maanta meeshan loogu qabanayaa. Waxayna yimaadeen ba maaragtay 2 casho ka hor bay yimaadeen, Jimcihii bay yimaadeen, Sabtidiina shaqadaa la bilaabay. Dadka qalinada isugu jira waxay ahaayeen labada qalin iminka la waxeeyena waxa weeyaan phaco oo maaragtay surgery ah iyo retiinada ama shabakada dambe qaliinkeeda. Isugeyn ilaa 200 oo qof waa maaragtay way ka badnaayeen dadka maaragtay la eegay. Qaliinadu waa la socdaa, ilaa faakada waxaa la qalay ilaa 100 ku dhowaad, laakiin qeybta retiinadu way ka culus tahay qaliinka iyada, ilaa 30-meeyo qof weeye ama 40-meeyo qof bay noqonayaan, laakiin waxaa loo qaybiyaa shan shan, waayo qaliinka aada u culus oo aan maaragtay mar qura laga wada goyon karin, maaragtay dabada laysugu wada qabto. Marka maalinba shan baa la qalayaa sidii maaragtay hawsha u fududaato. Dadkana waxaan ugu talagalnay in maaragtay kusoo dhawaadaan. Haddii iminka ay dhakhaatiirtan Bakistaanta ay noo timiyo walaaladeena ee hawsha fulinayaana hadday baxaan, waa waxay la soo xiriirayaan cusbitaalka, laakiin cusbitaalku wuu furan yahay, isaga hawsha sii wadaya, isagaa sii nadaaminaya si hadhow markii loogu yimaado haddana dee hawsha u fusho. Marka xaaladdu waa sidaa. Waxaanu sii jecelnahay in maaragtay takhasusyaalka intan kasii badan in aanu kusoo kordhino, dadweynahuna dee ay nala shaqeeyaan iyo dadka waddanka joogaaba reer Somaliland.
Ilaa iyo inta laga gaadhayo toddobaadkani dhammaadkiisa ayaa la filayaa in qalinadani ay sii socon doonaan, isla markaasina laga dhex fulin doono cisbitalka Manhal ee magaalada Hargeysa, isla mar ahaantaasina ay fulinayaan dhakhaatiirtani oo u dhashay waddanka Bakistan. Maxamed Cabdi Qalinle iyo Cabdikariin Caduun, Horn Cable TV, Hargeysa.